Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta iyo wanaagga badan, aad baan inii salaamaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa walaal wakhti wakhtiyada ka mid aynala soo xidhiidhay ayaa waxa uu aada uga cabanayay. Waa xilligii koowaad ee uu xidhiidhkaynala soo sameeyey iyo natiijada marka dambe uu dhaxlay ayaynu doonaynaa inaynu isku xidhno, faa'iidada ka dhalatayna aynu isku soo bandhigno. Waxa uu tilmaamay walaalkaasi inuu balwadda xun ee inta badan aynu ka dignay ee aafada uu ku simbirarixday kadib dhibaatooyinkii ay gaadhsiisay ama waxyeelladii caafimaad ay gaadhsiisay waxaa ka mid ahaa inay timihiisa ay daciifisay oo ay nuglaysay oo marka ay ahaayeen kuwo bilaa nafaqaa se, laakiin walaalkaasu xilligaas sida uu inoo sheegay waxa nafaqadii ayaa ka tegey oo inay daadashadii ay bilaabaan oo go'istii ay bilaabaan oo dhicistii ay bilaabaan ayay doonayeen. Se laakiin nasiib wanaag, wakhtigii uu nala kulmay ama uu qoraallada iyo talooyinka caafimaadka uu ina soo weydiiyey ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii ku guulaystay inuu talooyinka horu qaato. Kadib waxa uu joojiyey muddo iminka laga joogo 3 bilood ayaan go'aan rasmiya ka gaadhay buu yidhi aafada. Xilligaa waxyaabahaad igula taliseen waxaa ka mid ahaa buu yidhi, dhibaatada aniga ay geysatay ee igu weyneyd waxa weeyaan timahaygu qaybta sare ee dhakada ilaa foodda inay kori waayeen, inay daciifeen, inay nuglaadeen. Dhinaca kale saameynaha kale ay ii geysatay kuwa aan aad u dareemay may ahayn buu yidhi. Laga yaaba mustaqbalka inay ugu soo baxaan, ma garan karo, laakiin kuwa aada uma dareemin buu yidhi. Se laakiin timaha ayaa aada ii daciifay. Dadka markaan u sheegana waxay igu odhan jireen buu yidhi, timahaagu waxay bilaabayaan inay daataan, bidaar baa kugu soo socota, waanay kaa dhacayaan. Aakhirkii waxa aan sameeyey buu yidhi, nasiib waxaan u helay muuqaalade ka baxay kanaalkiinan caafimaadka ee qaybta timaha ku saabsanaa iyo aafadu sida ay cilaaqaadka ay leeyihiin ama saameynta ay ku samayn karto timaha inay daadiso ama ay daciifiso ama ay nuglayso, ayaan nasiib u helay inaan daawaday buu yidhi muuqaaladaas. Waan ku guulaystay oo Ilaahayna go'aankaygii iyo taladaydii waa uu igu taageeray oo waan joojiyey buu yidhi aafadii. Kadib waxaan sameeyey buu yidhi sida waxaan soo qaataan aada u isticmaali jiray buu yidhi faytamiinka laga sameeyo saliidda kalluunka ee loo yaqaano omeegaha ayaan qaadan jiray buu aan isticmaali jiray. Waxaan kalean isticmaali jiray buu yidhi malabka, ayaan malabka saafiga ayaan isagana cuni jiray buu yidhi. Intaas waa inta aan ku nafaqayn jiray buu yidhi jidhkayga marka aan awoodayey ama waddanka aan joogo availability-ga ugu faraha badan ka ahaa ee runtii laga helo. Arrinta ugu miisaanka fiicnayd ee aan u malaynayo timahaygii inay sidan u dheeraadeen ee sidan u qurxisay ee sidan u hagaajisay waxay ahayd buu yidhi saliidda qumbaha oo dabeeciya ayaan heli jiray buu yidhi. Waddankan aan ku noolahay sida uu qoraalkiisa ku qoray walaalkani wuxuu yidhi se qumbaha laftiisa ayaa laga helaa. Kadib sidii aad tidhaahdeen iyo procedure-kii aad tidhaahdeen baan u raacay oo qumbaha ayaan soo qaatay. Kadibna waan shiidaa oo mishiino lagu shiida ayaa jira oo waa lagu shiidayaa. Goobta aad ka soo iibsato ayaa geedka qumbaha marka lagu tiraahdo ii shiida lagu shiidaya. Qaybta la shiidayaa qolofka sare waa la tuurayaa, waa qaybta cad ee xaydha ayaa la shiidayaa, la ridqaya. Kadib markaas ay ridqaan sidii procedure-kii aad tiraahdeen mara ayaan maray buu yidhi. Sinxi weyn baan ku riday ama madiimad ama koob weyn oo markaas ii qaada, biyana waan ku shubay oo biyihii markaa waan dul mariyey buu yidhi, waan dul sabaysiiyey oo geedku intuu leekaa iyo biyaha aan ku daray ayaa aada uga badnaa buu tilmaamayaa walaalkani. Wuxuu yidhi kadibna waa aan tallaagadeeyey oo tallaagada qeybta barafaysa maahaane qeybta kale ayaan gashaday. Waxaan sii geliyey buu yidhi xilliga habeenkii, subaxii baan kala soo baxay. Kadib waxaan sameeyey buu yidhi in qaybtii sare oo labeen noqotay inaan shiisho oo aan saliidda ka saarto. Qaybta sare marka ay labeenta noqoto sida caadiga ah ee xilliga aynu qoraalka ku sheegnay, qaybtaa labeenta noqotay ama adkaatay waxay noqonaysaa sidii xaydh oo kale ama subag fadhiyo oo kale. Kadibna kaas ayaad shiilanaysaa oo aad intaad daawo dabka saarato oo shoolada aad saarato ayaad ku shiilaysaa. Saliid iyabay u kala baxayaan iyo wax yar oo markaas ka soo hadhay saliidda.
Waxaa saliidda ka soo hadhay waa iska tuuraysaa, saliidduna waa kay timaha loo isticmaalayay. Haddaba qaabkaas ayaan maray buu yidhi. Tintaydii kori weyday, sida uu tilmaamay walaalkani, ee daciiftay buu yidhi, ee markaas awooddeedii ay liidatay, waxay ii noqotay buu yidhi, iminka waxaan ka mid ahay ragga ugu timaha dhaadheer. Tintayda madaxa igaga taallaana, tafooda ku taalla iyo ta hareeraha ku taalla iyo ta qaybta sare ku taalla waa isku mid, waa isku tayo oo waa isku awood. Haddaba waxaan jeclaystay buu yidhi, maadaama natiijadan quruxda badan aan ka helay ama aan ka dhaxlay marka la isticmaalo omegaha kiniinka laga sameeyo saliidda kalluunka iyo malabka, qofku haddii uu heli karo malabka saafiga inuu isticmaalo, saliidda dabeeciga ah ee asligaana inuu qaato oo isticmaalo oo uu isticmaalo inuu madaxa iyo dusha uu mariyo. Walaalkan wuxuu yidhi sidaas ayaan ugu guulaystay, timahaygu waa ay dhaadheer yihiin, xilli kastana way ii baxayaan, waana ii quruxaysteen. Tintii markaa cafiifka ahayd ee khafiifka ahayd ee markaa basaasta lahayd ee aan nafaqada lahayn ee sii dhacaysay ama sii daadanaysay meesha way ka baxday buu yidhi. Waxaa kaloo awoodaystay buu yidhi jidhkayga ayaa awood ballaadhan helay. Arrintan baan jeclaystay buu yidhi inaan bulshada usoo bandhigoon la wadaago, isla markaana natiijadani inay tahay natiijo fruitful ah sida uu tilmaamayo walaalku, oo macnaheedu u jeedo inuu ku guulaysanayo qofku hadduu intaa isticmaalo. Laakiin maxaa shardiga? Wuxuu yidhi 3 bilood ka hor buu joojiyey aafada, waxaan u qaatay inuu faytamiinkaas iyo malabkaa uu isticmaalo, kadibna waxa uu sameeyey inuu saliiddaana timaha marsado. Faa'iidadaa quruxda badan ee tayada fiican leh ee uu maanta ku faanayo ee beddeshay muuqaalkiisii iyo quruxdiisii ayuu inoo soo bandhigaya. Haddaba walaalaha inta badan aynu la talin, waxa aynu cod dheer ugu sheegaynaa talooyinka inta badan caafimaadka qeybta hadday noqoto herbalka iyo hadday noqoto qeybta qofku jidhka uu ku nafaqaynayo iyo hadday noqoto sida balwadda ama aafada aadka u foosha xun looga fogaanayo, waxaa qurux badan in si saxa aada u samayso oo aanad markaa ka caajisin. Waxay kaaga baahan yihiin si constantly inaad u samayso, shaygaad isticmaalaysana si frequently inaad u isticmaasho, aad u quudato, hadday noqoto qudaartii aynu ka hadalnay ee jidhka u wanaagsanay iyo hadday noqoto waxyaabihii kale ee timaha u wanaagsanaa. Laakiin maxaa shardi u ah? Mar kasta nafaqo kastoo aad hesho iyo awood kasta oo markaa jidhkaaga aad siiso iyo shay kasta oo wanaagsan oo laga yaabo inaad qarash badan ku bixisay ama waddo dheer aad u martay oo nafaqo badan leh ama qaalibah kugu ah oo aad soo qaadatay oo juhdi badan aad gelisay oo dadaal badan aad gelisay oo xataa joogtayntiisa aad u soo jeeday, xataa hurdada aad uga soo jeeday, haddana haddii halka aynu isla og lahay aanad joojin oo aafada dhibaatada badan ee qofka sidan u baabi'isa ee timaha ka daadisa ee indhaha ka tuurta ee awooddiisa laciifisa ee dadka qofka iyo casun ka dhigta ee firinfircoonidii iyo kartidii iyo shaqada qofka la dagaalanta, haddaad weli wado oo aad leedahay dhinacanna waan iska nafaqaynayaa, dhinacanna waan ka wadayaa, taasi mid kuu suura galaysa maaha. Mar kasta iyada ayaa awood badan, dembina cagaha ayaad kula jirtaa, caafimaadkaagiina adiga ayaa cunaya oo baabiinaya, adiga ayaa markaa dhibaataynaya. Haddaba sida walaalkan aynu ka hadlayno qoraalkan la soo wadaagaya ee fariintan quruxda badan inoo soo diraya, waxaynu mar labaad iyo mar saddexaadba aynu ka codsanaynaa walaalaha dhibaatadan weli kusii dhex jira inay deg deg iskaga daayaan. Shalay bay ahayd markii aynu ka hadlaynay qoraal uu inala wadaagay walaal ka mid oo reeraystay oo farxad iyo nolol iyo markaa u diyaargaroobayay inuu xayaato wanaagsan oo macaan galo, oo dabeetana ay carqalad ka hortimi ay sababtay aafadu, oo markaa ninnimadiisii iyo raganimadiisii iyo sharaftiisii saluugay oo talayna soo weydiinayay. Haddaba waxaasoo dhan intaanay dhicin, timuhu waxay ka mid yihiin waxyaabaha runtii qof kastaaba jecel yahay inuu yeesho. Bidaarta marka dambe ee qofka ay gasho, waad aragteen qofku goofiyad buu qaadanaya, waad arkaysaan qofkii timihii waa inuu wax ka maqan yihiin buu isdareemaya. Haddaba adigu gacantaada ha ku geysan haddii ay kuu timaado oo hiddo ay kugu timaado oo ay dhibaato kale ama si kale ay kugu timaado aan adigu kantarooli karaynin, dhibaato ma laha, cuqdadina ka qaatana maaha. Laakiin ta aynu ka hadlaynay walaalaha aynu aadka uga wacyigelinaynaa waxa weeyaan inay iska ilaaliyaan ta ay gacantooda ku geysanayaan ee ay weliba naftooda iyo caafimaadkooda iyo dhibaatada arrintan ay sababaysana ay ka fogaadaan.
Waad arkaysaan, walaalkaasi aad buu u dadaalay, se laakiin wuxuu ka mid ahaa dadkii muddada uu waday balwaafeedka aadka u foosha xun ee khariban muddo kooban buu waday. Go'aan raganimo leh oo geesinimo leh ayuu qaatay. Tintiisii way u soo noqotay. Iminka wadiga arkaya sida aad ka arkaysaan inuu ka mid yahay ragga ugu timaha dhaadheer ama ugu timaha fiican, ama timihiisii inay nafaqaysteen ay isgaadheen. Malabku waa useful oo faa'iide ayuu leeyahay. Faytamiinkan la yidhaha omegaha qofku uu qaadan karaa, waana u fiican yahay timaha iyo awoodda intaba waa u wanaagsan yahay. Kalluun buu ka samaysan yahay, saliidda kalluunka ayaa laga sameeya. Qofkii heli kara wuu qaadan karaa, waana u fiicantahay, waana faytamiin dabeeciya oo qofku meel kasta ayuu ka heli karaa, sida farmasiyada inuu ka soo iibsado iyo goobaha caafimaadka. Haddaba intaa haddaad samayso, natiijo wax ku oola ayaad heli doontaa oo runtii aad ku faraxdo oo isbeddel kugu keena haddii aad joojiso aafada. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa muuqaalka. La sii wadaaga, usii share gareeya bulshada aynu jecel nahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Nolol farxad leh, caafimaad taama iyo mustaqbal ifaya ayaan idin rajeynaynaa. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.